Daawadayaal, kuwaad arkaysaan waa dhallinyaradii magaalada Burco. Guushii ay gamcahooda ku soo dhacsadeen ayay maanta u dabaaldegayaan. Annaguna waxaan leenahay guul iyo gobonnimo guusha weyn ee aada gaadheen. Hambalya ayaan leenahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku guulaystay madaxweynaha Somaliland. Tartankii iyo doorashadii iyo ololihii lasoo galay wax la sugo, guddiga doorashooyinka saaka ayay ku dhawaaqeen, waxayna sheegeen madaxweynaha rasmiga in uu yahay Cabdiraxmaan Ciro. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan waxay u hambalyeynhayaan madaxweynaha xaqa ah ee soo baxay. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee calooshii u shaqaysta ahaana inuu dhacay waxaan leenahay falilaahi alxamdu. Waxaana usoo hambalyeysay dowladda dalka Soomaaliya oo arrinkan si dhow oo la socotay, ishana ka fiirsanaysay, maalgelinna ku samaysay. Marka hore waan qarinaynay, hadagow Soomaaliya maalgelisay in aan dhahno waan qarinaynay marka hore, bal bixitaankan ka sugayna, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa naf iyo maalba ku bixinaysay inuu Cabdiraxmaan Ciro dib usoo noqdo. Laakiin cadowga ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay baana dhaafiyey fashilka ka dhacay meeshaas. Horta nin waxaan u tacsaynayaa, halka nin baan uga tacsaynaya. Ninkaan u tacsaynaya waxa waa Faysal Cali Waraabe oo xitaa lumiyey, wuxuu lumiyey xisbi ahaantiisii ayuu lumiyey. Waxaan leenahay Faysal Cali Waraabow, Ilaahay ah kuu naxariisto wixii ku gaadhay. Ninkan Muuse wuu tartamay, wuuna dadaalay, waana laga reeyey. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha kuu naxariisto. Horta saddex xisbi ayaa hadda soo baxay, saad la socotaanba. Saddexda xisbi waa Wadani, Kaah iyo Kulmiye. Saddexdaasee xisbi ahaan loo aqoonsan yahay. Xisbiga Wadani oo ugu horeeya xisbi ahaan wuxuu ku guulaystay 216,000 oo cod ayuu ku guulaystay. Hagaag, xisbiga Kaah ayaa ku xigay, 131 cod ayuu asagana ku guulaystay. Waxaa ku xigay xisbiga Kulmiye, asagana 108 cod ayuu ku guulaystay. Ninkii Faysal ahaa meel ma ku sheegi kartaan? Qabrigiisi baa meel hadaayta waxaan arkaya asaga oo sidii ilmo yar ala sidiisi ku hay oo hadalka calaajinayaan arkaya. Horta halkan waxaan leenahay mar kale hambalyo iyo gool. Muuse in uu dhaco xisbigiisa, Muuse in uu dhaco uu kursiga madaxweynaha uu ku guulaysan waayo, sababaha sababay iyo waxa asagu inuu sababayna halkan baan iyadana yaan ka faahfaahin doonaa. Rabbiga hadduu idmo, muuqaalka noo sheergaraya. Hagaag, codadkan horta dhex qaadahaya qaabka lagu kala bediyey. Qaabka lagu kala bediyey, xisbiga Wadani wuxuu helay 470,000 oo cod ayuu hawada ku galay oo Muuse uu ku garaacay. Duqa Muuse ayaa ku xigay, wuxuuna helay 225,000 oo cod ayuu duqa Muusena helay. Hagaag, odaygii la dhihi jiray Faysal Cali Waraabe wuxuu helay, mataqaanaa hee, 4,000. Laa ilaaha ila Allahu Muxamed. Ninkaa waa jabay. 4,000 oo cod, 40,000 mu haddee, 4,000 oo cod. Gurigaada gaajo looga carar walla waxbaa ku dhacay, jab iyo halaag ayaa ku dhacay. Hagaag, maanta waxaan leenahay xisbiga Wadani waanu hambalyaynaynaa, guushiinu waana gool. Sababaha uu Wadani ku guulaystay iyo sababaha Muuse uu ku dhacayna bal aan dhex gallo, si fiican aan u falanqayna. Marka hagaag, horta eray baan rabaa in aan ka daayo, maadaama xisbiga uu soo baxay Wadani uuna yahay nin ummadda Soomaalida isku soo dhoweyn kara, dulmina aan looga baranin xisbiga hadda ka horba. Waxaan u baahanahay inaan horta halkan hambalyada aan dusha kaga tuuro mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Ha iska socoto baashu ayaan leenahay. Hagaag, Muuse jabka xagee ka soo gaadhay? Muuse jabka meesha uu ka soo gaadhay adigaba la soco. Jabka wuxuu ka soo gaadhay kow, ciidankii qaranka ayuu jebiyey. Laba, maxaabiistii lagu haystay magaalada Laasacaanood weligii kama uunsa hadlin. Waxa maanta kaararka iyo codadka ku garaacay waa aagoontii la laayay aabbayowood iyo kuwa aabbayowood xabsiga ay ku jiraan oo innaba uusan ka hadlin in ay xidhan yihiin iyo inaysan xidhneen xitaa saa ooma uusan fiirin, hal mar ana saa ooma uusan fiirin. Kow, halkaa horta wuu ku jabay. Midda labaad ee uu ku jabay waxay tahay wax la dhaho Qabyaalad iyo nin jeclaysi aad u fara badan inuu ka dhex sameeyey Somaliland gudaheeda oo dadkii isnacsiiyey. Saddex, midda labaad ee jabka iyo halaagga iyo hoogga uu ka soo gaadhayna waa caburinta dadka shacabka uu u geysanayey. Waad arkaysay ololihii socday, fanaaniintii inay heesa ugu garaacayeen. Gabadh Ugbaad Aragsan la dhaho gantaal bay saa ugu tumaysaa, gantaal heesa ah. Maanta way guulaysatay. Waxaan ka yaabay intuu Muuse soo baxo gabadha in haddana berri xabsi loo taxaabo, laakiin maanta libinteedii way ku jiiftaa iyadana. Caburinta dadka shacabka. Midda kale waxaa weeye deegaankii oo uu ku wareejiyey Etoobiyaan oo uu dhahay 50 sano maxaa nool, maxaa dhintay, 50 sano maxay cunuga hadda kadib dhimanhayaa duqoobi. Dhulkiiba nimankaasaasay ku qaateen 50 sano, yidhi waa inii saxiixa. Dadkii oo uu dhahay Soomaali ma nihin oo uu ka saaray oo u kaxeeyey dhinaca Etoobiyaan. Waxyaalo fara badan oo dhaqan xumo ah ayaa Muuse lagu arkay. Gebi ahaanna waxaa la dhahay inta baaqiga ee hambada ee Muuse ka soo hadhay aan gaadhnon isdabaqabatayno. Maantana way isdabaqabateeyeen. Somalilandna waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Sidoo kale waxaan rajaynhayaa dagaalkii iska taagnaa ee SSC iyo iyaga udhexeeya, dhibaatada uu Muuse meesha ka baday rabshadahayd ee ciidankoodana guuldarra markasta ay la kulmahayeenna inuu dhammaan doono oo la nabdi doono ayagii SSC, ayna noqon doonaan laba maamul oo derisa walaala. Intaaba waan rajaynaynaa in ay imaato. Marka waxaan leenahay horta odaygaa jab baa soo gaadhay. Saaka waxaan arkahayey taliyaha ciidanka Dabagala, miyuu ahaa Dabagale ninkii la dhihi jiray booliiska Somaliland, oo waxaan arkahayey u cararahaya ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Ciro oo hoygiisa ugu taga salaansa ugu bixinaya. Allahu akbar! Nafsiga ood afkeed ka dhowaa. Daraadna waa kii xisbigiisa iyo gabdhaha Wadani u mudaharaadahaya, waa kii leynhayay, waa kii xidhxidhaya qaybo ka mid a xisbiga Wadani ee nafta u keena halka u galay, dabagalo ahaa. Maantana wuxuu salaan u bixinaya Cabdiraxmaan Ciro. Halkan waxaan ka codsanayaa madaxweynaha ruuxiga ah ee ummadda Soomaaliyeed ay wadato, Cabdiraxmaan Ciro. Horta waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon kaa codsanaynaa ninka lagu magacaabo taliyaha booliiska Dabagale laleeyahay ee salaanta kuu bixinayay, waa ninkii xisbiga Wadani ragga ugu sarsareeya xidhahayay, carruurtana leynhayay, gabdhahana xabadda iyo wiilasha la dhexayay. Ina adeer macanow ka qaad xilka fadlan oo fadlana ka qaad, mid kale ku bedel. Cabdiraxmaan Cirow, dhiigga lagaasii baan ku leh, ka qaad ninkaas. Intaasaan ku leh. Hambalyana halkan iyo bogaadin baan kaaga dirhayaa. Guul iyo gobonimaan leenahay. Somaliland hadday barwaaqo noqonaysaa, hadday badhaadhoobisaa, hadday guushii iyo barwaaqadii ay ku tallaabsanaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna hadda ayay la midoobayaan oo dib ugu soo noqon hayaan. Intaasaan leenahay. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed Muuse Biixi waa tegay, waa ku daayay. Doorashada waxaa la sheegaya ma aqbalahayo dhehe, aqbal ama ha aqbalin, aday kugu taallaa, laakiin waa lagaa reeyay. Aad baad mahadsantihin.